Ka cilmi badan in lagu tusaa la rabaa. Waa soo baxay, waa u yimid. Markaasuu yidhi: "Hal attabicuka calaa an tucallimanii mimaa cullimta rushda?" Qaala: "Innaka lan tastadiica macii sabran." Iguma sabri kadhib buy. Limaada yaquulu dalik? Muxuu sidaa u yidhi? Cilmigaan ma taqaanid ma ahan, adigaa ka jaahil ah ma ahan, anigaa kaa cilmi badan ma ahan, labadanada cilmi baa iskhilaafsan ma ahan. Maa macnaaha? Macnaheedu waxaa weeye, wuxuu mulzam ku yahay cilmu daahir markuu arko inuu xukumo, waa rasuul, inuu ilaa wa ilaa in uu nahyiyo wax alla wixii daahirka ka leexsan ayaa mulzam uu ku yahay oo korkiisa ah. Wax daahirkii ka leexsan buuna samaynaya oo aan muuqan. Markuu sameeyo marka kuwa sabri kadhid weeye oo amarkii Ilaahay baa ku haysta. Nabi Muuse sidaasu amaan cilmi la'aan ma ahayn, ma ahayn cilmi la'aan, laakiin wuxuu ahaa marnaba kama suurtoobin inta cilmiga daahirka ah meel laga jebiyo inuu yidhaahdo waa u aamusaya. Maba loo ogolaba marnaba, waaba mamnuucba. Waajib calayhi inuu nahyiyo waajib bay ku ahayd. Sidaasuu u lahaa maahane Nabi Muuse inuusan wax ogeyn oo jaahil ka yahay oo wixii uusan cilmi u lahayn oo wixii ma ahayn, ma ahayn. Markay israaceen saddexdii qiso oo yaryaraydoo dhacday, saddexda qiso mid walba adilo badan baa ku jira. Doontii ugu horraysay oo ay soo fuuleen waxay ku heshiiyeen: ilaa aan anigu kuu sheego wax walba kaaga khabro wixii aan samaynay ujeeddadan ka lahayn, ha isu'aalin. Waa yahay buy. Wuxuu weydiiyey: "Wa kayfa tasbiru calaa maa lam tuxid bihi khubran?" Sidee ugu sabraysaa wax aadan baadinkooda hoose adan ogeyn? Khibrada waxaa la yidhaahdaa ruuxu inuu yaqaano xaqiiqada waxaasi waxa ay noqonayaan iyo ma'aalkoodu, inuu yaqaano oo uu baadinkeeda og yahay oo uu masiirka dambe wuxuu noqon doono og yahay weeye. Waa cilmiga Ilaahay la khaaska yahay oon cid kaleeto la dhihi jirin. Khadir ma sheeganayo inuu taas og yahay laftiisu. Maa lam tuxid bihi khubran buu, maa lam nuxid bihi khubran ma oran, waxaanaan annagoo dhaniba ogeyn ma oran, laakiin asaguu xujaynahay, asaguu ku yiri. Doon bay fuuleen oo loox buu ka fujiyey. Waxaana doonyaha lagu yaqaanaa haddii loox laga fujiyo meesha biyaha xigta biyaha soo gelahaya, waana qarqoomaysaa doonta, waa dadka iyo waxa ku jira kulli waa baaba'aya. Markaasuu yidhi: ma inaad ahalkeeda waa qarqisaad ugula jeedaan? Maxaa dhacay? Waxaad samaysay shay imri ah baad samaysay, yidhi, xoogaa wax laga fiican yahay baad samaysay. Waa ka tegay. Wiil yar buu u yimi, madaxuu kow ka sii. Markaas ba dee Nabi Muuse meeluu ku aamuso lama arkee. Aqatalta nafsan zaakiyatan bigayri nafsin laqad ji'ta shay-an nukran. Waa jumlo mu'akada ah oo ay bahalkii nuunu tawkiid iyo lagu akiday buu waxay laqad ji'ta shay-an nukran. Markaasuu yidhi: alam aqul laka inaka lan tastadiica macii sabra? Asaguna tii oo kaleeto mu'akad ah yuu sidoo kaleeto yidhi. Soo kuma aanan oran buu yidhi, kuma sabri kadhid aniga macigay. Waa ka tageenoo reer bay ku hoydeen, waa ka seexdeen. Subaxdii buu derbi sii dhacaya inta arkay dhisay waxeeyey. Markaasuu yidhi: marta xaq anagii baa ku jiree, maa wax nooga qaadid noo weydiisi. Haadaa firaaqu baynii wa baynika, sa unabi'uka bita'wiili maa lam tasdic calayhi sabran. Haddaan kuu sheegahayaabu waxa aadan ugu sabri karin macagaga. Markaas kadib buu u sheegay.
Saddexdoodii waa kala duway. Marka kayfiyada aadaabta sidaad ku arkayso, waxaa la yidhaahdaa saddexdaa qiso kala duwidda uu kala duway waxay ahayd intibaah la baraarujinayey Nabi Muuse oo lagu baraarujinahayey in uu axwaasha su-aashii markii la weydiiyey oo uusan cilmiga Ilaahay uusan u radin in uu khada ku dhacay, aan ahayn khada jasiim ah, laakiin xaqiiqdii ka aan ahayn Ilaahay wax wanaagsan oo dhan in loo nisbeeyo ahaa. Taasaa looga jeeda saddexda qisaba. Doonta wuxuu yidhi nin boqor ahoo waxaa naga dambeeyuu yidhi meesha ay u socoto ay gelayso magaalada ah waxaa jooga doon kasta oo soo gasha dhaca, doon kasta, kulla safiinatin khasban, doon kasta waxay ka mid tahay calaamaadka daahirka. Qofka yidhaahda kulli iyo mar haddii la sheego waa caam, oo markaa la yidhaahdo matalba axaadiista bacdigood uu leeyahay kullu bidcatin dalaala, macnaheedu kullidu iska uun mutlaq ma ahan. Kulla safiinatin khasban iskama ahayn doon kastuu dhacaay, waxaa weeye doon kasta oo maxallu wilaayadiisa soo gasha uuna arko weeye isagu. Intaasay shardi bay leedahay. Marka kullidu iskama mutlaq iskama ahan. Sidaasoo kaleeto weeye marka la yidhaahdo kullu bidcatin dalaala, kullu bidcatin mukhaalifatin liqawaacid asharci fahiya dalaala weeye. Midii khilaafta qawaacidda sharciga midaasaa dalaalo ah, mid walba ma ahan dalaala ma ahan. Bidca xasana iyo bidca sayi'a ayaa kala jirta, waa kala duwan tahay. Markaas muxuu ku sheegay Khadir? Muxuu yidhi? Fa aradtu an aciibahaa, anigaa waxaan doonay inaan ceebeeyo. Ilaahay uma nisbaynin, maxaa yeelay daahirka waxaan fasaad ahayn oo ku jiraa ma jiraan. Doon inta loo yimaado loox dhan laga fujiyo, fasaad kaliya ka muuqda, wax islaaxee kama muuqda iyo wax wanaaga. Wiilkii markii la tegey oo uu dilay, wuxuu yidhi: "Maxaad u dishay oo kaari kugu dhacday saasaad yeeshay?" Wuxuu yidhi: "Wiilkaani wuxuu ahaa," buu yidhi, "wiil ciribtiisu xun tahay buu ahaa, labadii dhashayna laba mu'miniin ah bay ahaayeen. Fa araada rabbuka fa aradnaa an yubadilahumaa rabbuhumaa khayran minhu zakaatan wa aqraba ruxman." Aradnaa, aniga iyo Ilaahayba waxaan doonnay buui. Muxuu u nisbaynayaa? Dilka la dilay waa fasaad, asagaa naftiisa u nisbaynaya. Kow, in loo bedelo mid ka wanaagsan oo aan iimaankooda wax u dhibin in loogu bedelaana islaax weeye, Ilaahay buu u nisbaynaya. Waxa wanaagsan oo dhan in Ilaahay noo nisbeeyuu fiirinaya. Gurigii, aqalkii, bahalkii, derbigii uu toosiyey, carruur agoon ah baa lahayd buu yidhi, aabbahoodna saalix ahaa, wa kaana abuuhumaa saalixan. Fa araada rabbuka an yablugaa ashuddahumaa wayastakhrijaa kanzahumaa. Araada rabbuka, Ilaahaabaa doonay derbigaas oo dadkii lahaa u dhisto, waxaan islaax ahayn oo ka muuqdaa ma jiraan. Taas nisbadaas Ilaah baa leh, qof bani aadam oo kaleeto ma yeelan karo. Ilaahay buu u nisbeeyey. Tacliim bay ahayd iyo intibaah Nabi Muuse la tacliiminahayey. Markii lagu yidhi cilmiga yaa ugu cilmi badan khalqiga, inaad Ilaahay u nisbaysay ahayd. Maxaa yeelay cilmi laysu nisbeeyahay waa sharaf, waa qiime, waa islaax, waa wanaag. Wanaaggana Ilaahay baa iska leh. Inaad u nisbaysay ahayd. Tan tusid bay ahayd la tusayey, tusid la tusahayey bay ahayd. Marka waxaa weeye maqaamaadka Ilaahay baa bixiya.
Laakiin meesha laga helaahi meel qarsoon ma ahan. Dadka ahalka u ah baa laga helaa. Dadkaasaa waxoodu wax taraan. Dadkaasaa ajaztukum markay yidhaahdaan, haddii awal wixiisu gaabnaayeen, qofka Ilaahay wixiisa kor ugu qaadaya. Hadduu awal cayrka ahaa oon lagu aragna, Ilaahay uu siinahayaa, wax fiican siinayaa. Laakiin qof jaahilihi waxna ma tarbiyayn karo, asaguna tarbiye ma qaadan karo, wuxuu yeelan karana lama arko. Maxalkiisii maxal aan ahaynna qofna wax kama qaadan karo, waxna ka heli mahayo. Maqaamka uu joogaay waa inuu yahay maqaamkii shaksigii mu'ahalaadkaas lahaa oo maqaamkan lahaa inaad wax ka qaadato ayaa shardi ah, ama asaga ma'duunkiisii aad wax ka qaadato, amaad asagii daatan aad wax uga qaadato. Haddaan intaasi jirin, waxa kaleeto waxba ma taraan, shay ma taraan, wax alla waxa kaleeto oo dhan waxba ma taraan. Waxaan garanayaa maalin yaan waxaan tagnay Sheekh Uways, sheekhaa joogay maalintaas. Markaan meeshii tagnay yaan waxaan ziyaaranaynay sheekh. Markaan soo galnay yaa nin inta noo yimid wuxuu yidhi, "Waa kan Sheekh Maxamuud Abgaalow, kaalaya ziyaartu," yidhi. Markaasaan anigu waxaan idhi, "Sheekh Uways baan u soconaa ina daa." Sheekhaan tagnay, wardigii baan ku akrinay, muddaan joognay. Markaan soo baxaynay yaa ninkii laftiisii noo yimi. Markaasuu yidhi, "Sheekh Maxamed Abgaalow yaa halkan ku jira oo waxaysan." Kelimuu yidhi sheekhu. Sheekhu waa sheekh annaga, dhibna kama qabnee, laakiin Sheekh Uways baan u nimid, maqaamkaana asagaa leh, raalli ahaw. Maqaamka Sheekh Uways baa leh, maqaamkii Sheekh Uways baa leh uu yidhi. Adigu mashaa'ikh aan maqaamkii lahayn haddaad tagto, xagee maqaamkoodii aad ka tagto, maxaad helaysaa? Waxaad helaysa lama arko. Marka waxaan qabaa inaan idin idhaahdo, maqaamka mashaaikhdana kala oqoonsada, maqaamka ijaazana kala oqoonsada, dadka ijaazo laga qaatana oqoonsada. Waxay leeyihiin xuduud dheer bay leeyihiin. Idaa lam yakun fi shaykhi khamsu fawaa'id wailaa fadijaalun yaquudu ila aljahli caliimun biaxkaami shariicati daahira. Waa miftaaxa ugu horeeyo, miftaaxa ugu horeeyo shareecada daahirkeeda inuu ku yahay caliim. Waa facuul, waa mubaalaqow. Waa inuu ku yahay ruux cilmigiisu uu baaliq yahay oo xeel dheer yahay oo aad iyo aad ah inuu noqdo ayaa shardi ah. Hadduusan ahayn, wax uu cid siin karo iyo wax cidi ka helayso iyo wax laga faa'iidayo midna ma jiro. Waxay u baahan tahay marka inaanaan horta wixii Ilaahay hormariyey aan hormarino, inaan culuumta shareecada baranno, inaan markaa kadib aan tasfiya naftanadii iyo taskiyadeeda iyo akhlaaqdanadii hagaajinteeda markaa kadib inaan galno, markaasay noo asaxaysaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan jecelnahay caawa in aan lababa isku darno. Annagu horta ahluma nihin markii xaqiiqda la yidhaahdo, annagu dadka ijaazo bixiya ahal uma nihin, ma ahin. Laakiin haddee mashaaikhdii haddii sheekhii yidhi adinkaan idiin dhiibay bixiya, waxaan isleenahay markaad maqaamkiisa joogtaan oo aad tidhaahdaan adigaan kuugu tawasulaynaayo, dadkan kuwii awraaddu ka xidhantay ha loogu furo, u fur, Ilaahay u bari, kuwii wax kaleeta ka xirmeen u fur, kuwii diinkii ka cuslaaday Ilaahay u fur, kuwii maqaam inay gaaraan rabay maqaamkiina waxay ku gaari lahaayeenoo culuuma iyo midna aan haysan, culuumta Ilaahay inuu u furo, Ilaahay aan istiqaata iyo wixii aan ugu waxayno in wax looga helaa suurtowda. Laakiin ahaluma nihin annagu xaqiiqdii. Cid annaga naga sii hoosaysana ahalnimaday sheegtaan ma aqaan inay jirayso, uma malayn karo. Marka waxaa weeye, waxaan jecelnahay caawa in aan samayno, ilaa berri subaxna waa samaynaynaa insha Allahu tacaala, in aan dal samayno Ijaazadii sheekhu bixin jiray inaan bixino, sidii uu u bixin jiray inaan u bixino, inay noqoto aanna ugu tawasulno asaga laftiisa. Ilaahay ijaazadaas annagu ahal uma nihin, asaga iyo mashaa'ikhdiisii inay ahal u noqdaan una yihiin ee ay ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummaddii ijaazadaa qaadata in Ilaahay kashfiga uga faydo oo murka uga qaado oo qalbigooda saafi Ilaahay uga dhigo oo awraadda Ilaahay u furo oo daacada Ilaahay u furo oo jawaarixdooda Ilaahay u jilciyo daacada, oo ay noqdaan dad ijaazadii ay qaateen ka muuqato oo adduunkana ku hormara, aakharadana wejiga Ilaahay ku taga, maqaamka awliyadana ku gala ay noqdaan. In Ilaahay uga dhigo inaan asaga ugu tawasulno ayaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagu waxaan nahay male, waa shabax bannaanka uu joogo keliyaana, waxba kama nihin. Marka intaasna haddii Ilaahay yidhaahdo waa isku dayaynaa biidni Illaahi alkariim. Dad badan baa xoogaa waxay sheegteen awraaddii iyo wixii iyo inay ka culus yihiin. Awraadda laftooda male wardi badan, male dariiqadu male wardi badan male. Mashaa'ikhdu ninba wax buu ku tarbiyeeyaa, nin tasbiix buu ku tarbiyeeyaa, nin taxmiid buu ku tarbiyeeyaa, alxamdu lilah, nin tawxiid buu ku tarbiyeeyaa oo afdalulkalaam ah. Ninba wax buu ku tarbiyeeyaa. Xaqiiqada dad baa mooda in duruqdu iskhilaafsan tahay. Duruq iskhilaafsani ma jiro, duruqdu hal dariiqa wey kulligood. Ma Allahu akbar iyo laa ilaaha ila Allahu baa isdiidaysa oo laba qabiil ah? Waa dad jiran dadka waxaas u yaqaanaa, wax jira ma aha. Dad u tacasubaya haddaad aragto le waa in dariiqa hebla inaad wanaagga dadka tusinayso maahane. Mashaa'ikhda sidoodaba marka aad u tagto adigu maqaam kastoo ay joogaan, haddaad Ilaahay ku barido oo aad ayaga istiqaataad ka dalabto, Ilaahay inuu ku siiyo ayay 100% u dhowdahay. Laakiin tarbiyadaada markay tahay meesha iska leh meelaan ahayn, tarbiyadaada iyo taraqigaaga kama heli kartid si kasta haddaad yeesho. Laakiin xaajaadkaaga iyo inaad wax uun ka hesho waa helaysaa. Mashaa'ikhda waa laga helaa. Sheekh kasta oo Ilaahay dariiqiisa ku joogay oo ahlu dariiqa ahaa oo min ahli tarbiya ahaa waa laga helayaa maqaam. Wax alla wixii loogu tago waa laga helaya, Ilaahay baa siinahaya, maaha wax laga waayahayaa ma jiraan haba yaraatee. Laakiin waxaa jiraa waxay tahay marka aad samaynayso adigu aad rabto in aad noqoto maqaamkii wax bixinayey oo wax kasta samaynahayey, shardi kuuma ahan inaad hal sheekh ku go'do, laakiin waxaa kuu shardi ah maqaamka aad joogto, maqaamka aad joogta ruuxii uu maqaamkiisa khaaskaa ahaa inaad asaga aad ka qaadato wax, taasaa shardi ah. Haddaad maqaamkii maqaam aan ahayn aad aaddo waa lagaaga fiican yahay. Marka taasna waa waxayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Awraadda marka waxa ay leedahay waxaa ka mid ah wardiga haddii aad akriso, haddii xoogaa wax kaa galgalaan oo wax si kaa noqnoqdaan, markaad xusuusataba waa la akriya. Marka dambe naftaadu waa la qabsanaysaa. Qofku haddiiba sidiisaba lagu ogaado inuu wax nooc maqaam ah inuu gaarahayo, shaydaan oo dhan baa usoo qasdahaya, waswas oo dhan baa lagu ridaya, awraaddaa laga duufinahaya, wax walbaa la daba marsiinahayaa. Dagaal in lagu hayo ha ogaado ruux. Ruuxaan waxba haysanin la dagaali mahayo, wax lagu dagaalamale, maxaa yeele waxba ma haysto. Laakiin ruuxu hadduu yahay ruux qasdahaya oo inta ijaaso qaatay inuu awraaddii akhriyo raba, inuu wax walba sameeyo raba, inuu maqaam ku gaaro raba, dagaal baa lagu qaadaya. Dagaalkaas lagu qaadahayo inuu u sabraa la rabaa. Hadduusan sabrin waxba ma helahayo, waxba ma helahayo. Haddaad uu kaa tago mar kaleeto ku soo celi. Caawaa lagaa rabay, waa aad weyday, berri ku soo celi. Berridii baadan waxaynin, habeen dambe ku soo celi, habeenka ka dambeeya ku soo celi, habeenada dambe ku soo celi.
Markii aad sidaas u waddo, marka ugu dambaysa waxaad gaaraysaa, tajrubeeya oo arka si aad u ogaataan, waxaad gaaraysaa inaadan weligaa ka tegin. Wuxuu ka rabaa inaad inta habeen ka tagto ama aad maalin ka tagto ama salaad ciribteed aad ka tagto, inaad haddiiba quusato, tidhaahdo: "Bes, haddaan waayey, hadde wardigii baabaan aan akriyi waaye, waxba waa waxba ma haysto." Quustuu kaa rabay wey. Lagama quusto wardiga. Haddaad hilmaanto, de bani aadamku waa hilmaamaya, nisyaanku maba loo qoraba qofka wixii uu hilmaamay, Ilaahay agtiisa loogama dhigo, wardigaagana waxba u dhibi mahayo. Haddii aad ka mashquusho oo meel kaleeto iyo wixii iyo aad qafla kugu dhacdo, waa sidoo kaleeto ibliiskiibaa jooga, asagaa ku duufduufinahayee lagama daalo wardigaaga, waa la haystaa. Markaad u qasado wardigaaga, wax dhibaato ah oo dambe ood gaaraysa iyo waxaad helaysaa wax ku helayaa midna ma jiraan. Marka ha ogaado qofkii wax ku cuslaadaan inuu qof meel maqaama haysta oo wax gaaraya yahay. Ha dadaalo, wixii ka taga ha ku soo celiyo, markay ka tagaan masana ha ku soo celiyo, ha daa'imo celintaas. Marka dambe wuxuu arkahayaa inuu keligiis isku filaado oo uusan wax wardiyo oo uu ka tago aan la arag, maqaamaadkiisiina uu horey ka gaaro. Marka nin dhan baa shaqaynaya oo dee xoolihiisii baaba'een oo ku dhaartay inuu waddo kasta u fadhiisto. La'aatiyanahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Horay baan ka soo gelayaa, midigtaan ka soo gelaya, bidixdaan ka soo gelahaya, gadaal baan ka soo gelahaya. Meel intooda badan inaysan kugu shukrin baan Ilaahu kaa ballan qaaday. Ninkii intaas inuu meelood ka soo gala rabay, ma wardi buu kuu daynahaya? Wardigaaga waaba yar yahay, maba badnaba, wax yar weeye. 165 tawxiid ah weeye oo salaadaha ciribtooda ah, shanta salaadood. Salaadaha sunnaha ay kuma jiraan, salaadaha faradka ah ciribtooda weeye. Haddaad shantiiba maalintii oo dhan iyo habeenkii aadan akrin, caawa markaad seexanayso intiiba isku dar. Haddaad caawa akriyi weydo, berri akri. Haddaad berri akriyi weydo, habeen dambe akri. Haddaad habeen dambe akriyi weydo, maalinta ka dambaysa akri. Haddaad akriyi weydo, habeenka ka dambeeya akri. Wahaakada, inaadan ka daalayn ha ku arko, ha quusto, marka dambe ha kaa tago, isagaa kaa tegaya markaas kadib. Marka waxaan jecelnahay inaan caawa uguna tawasulno sheekha in Ilaahay uu noo furo fatxi aanaan awal malaysanayn. Qof kastana waxaan caawa ugu tawasulaynaa inta jira keentay Ilaahay inuu jirada uga qaado sheekha fadligiisa, mashaa'ikhdiisa fadligooda, oon Ilaahay ugu tawasulayno in ay maqaamkaas cidda wax bixinaysa dad baa u yaqaana inaan leenahay culimmada ayaa waxna siinaya, wax bixinaya. Ruuxa wax bixinaya Ilaahay wey, laakiin axbaabtiisaan ku baryayna, axbaabtiisa ayaan ku baryaynaa, cid walba ku baryi mayno. Axbaabtiisa haddii lagu baryana waa bes, acmaashaa lagu baryaa oo sugnaatay, afraaddaa lagu baryaa laftooda oo sugnaatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kam xadiid saxiixa ku soo aroortay inta lagu baryey Ilaahay oo lagu helay. Iska daa wax kaleetee, asaga ajzaadiisa qaarkood, Khaalid bin Alwaliid weligiis col uu wato, hal maalin baa colkiisii jabay. Markaasaa la yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu wadan jiray timihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa qaybiyey oo kala siiyey, oo barna wuxuu siiyey ninkii xaaliq ahaay oo xiirahayey, barkii kalena ummadoo dhan buu u qaybiyey, gacantiisu ugu qaybiyey nabi calayhi salaatu wasalaam. Haddaysan mutabarak ahayn, maxaa Nabi Maxamed u qaybiyey? Adigu markaad diiddo, sow Nabi Maxamed ma aadan diidin? Nabi Maxamed baa diiday. Wixii uu sameeyey baad oo uu yeelay asagii ayaad adigii caaridaysaa, sow ma ahan? Markaa Nabi Maxamed maba taqaanid, isku nabigaba ahalkii dadkiisiiba ma tiidba. Anas bin Maalik marka wuxuu haystay koofida uu qaato dagaalka ku galuu gelin jiray timaha. Weligay ayagoo timahaasi iigu jiraan colkaygu ma jabin buuri. Waktigaas Ilaahay qudradiis Timihii baan soo hilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka colkaygu maalintaasuu jabay, weligiis maalin kaleeto ma jabin. Tabarugoodu hadde wax uu ahaa cajiib wey. Nin baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, kayfiyadu u kala baray wax. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan islaamo, marka in qalbigaygu yaqiin helaan rabaa buui. Markaasuu yidhi, maxaa dalbanaysaa? Markaasuu yidhi, geedkaas halkaa ku yaalla inuu inta soo kaco oo kuu yimaado uu risaaladaada qiro ayaan ku aqbalahayaa buui. Markaasuu yidhi, orod u taga, u yeera, waxaad tidhaahdaa nabigaa kuu yeeraya calayhi salaatu wasalaam. Inta u tagay buu yidhi, nabigaa kuu yeerahayo. Geedkii sidaasuu inta u jalleecsamay yaa xididihii dhinacaasaa soo go'een, dhinacii kale usoo jalleecsamo xididihii kaleetaa soo go'ay. Markaasuu soo dhaqaaqay, markaasuu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu bilisaanin fasiixin carabiyin yacrifuhu kullu man kaana maca arasuuli sala allahu alayhi wasalam wuxuu ku yidhi, anta rasuulu llah wa ana u'minu bik. Markaasuu yidhi, marka meeshaadii ku laabo. Waa qancay ilaahay rasuulkiisow, waa islaamkiibuu galay, ku laabo meeshiisii dheh. Markaasuu meeshiisii ku laabtay. Geedkiiba sidiisii ilaahay xididadiisii iyo meeshiisii ugu bixiyey. Wuxuu weydiistay, wuxuu yidhi, waxaan rabaa ilaahay rasuulkiisu inaan madaxa kaa shumiyo. Markaasuu yidhi, waa yeel. Markaasuu yidhi, inaan lugaha kaa shumiyaan rabaa. Markaasuu yidhi, shumi. Markuu labadiiba shumiyey yuu wuxuu yidhi, inaan kuu sujuudaan rabaa. Markaasuu yidhi, middaas ilaahay ma ogolin, axad loo sujuudi karaa haba yaraatee ma jiro. Haddii lugahaan ka shuminayaa markuu yidhi, kuwaa kule waa sujuud bay ahayd. Hadday sujuud ahayd maa Nabi Maxamed diide calayhi salaatu wasalaam? Sujuud ma aha, sujuudi shuruud bay leedahay, shuruuddeediiba lama hayo iyo waxa lagu xeediyo idil. Dariixaan oo kaleetaa la imaanaya, markaasaa qolaa saas ugu soo wareegta oo xoogaa waxaysa. Ma aha kayfiyadii ziyaarada, ma ahan runtii, laakiin masana waa kacbadii oo kaleetaa laga dhigay, waa la dawaafay. Har qofan jaahila weeye qofka sidaas le. Dawaaf muxuu yahay? Addawaafu salaatun ilaa ana allaha axalla fiihi lmandiq bu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Axalla allahu fiihi lmandiq, dhawaaqaa ilaahay xalaaleeyey maahane, salaadana waa la xarimay dhawaaqa, laakiin salaad oo kale weeye dawaafka. Waa inuu qofku dahaaro qabaa. Kow, meesha lagu dawaafayaa waa xaggee? Waa inay tahay xawla alkacba, kacbada labadeeda dhinacyadeeda inay tahay oo uu sidaa ugu soo wareegayo ayaa shardi ah. Halkan ma kacbaa ku taalla? Kuma taallo. Ma dahaaraa ku taalla iyo weysaqab? Maya. Ma niyuu leeyahay la niyeysanayo oo dawaafkii ruknigaa laga bilaabaya, ma kaas geeska ah midkaana laga bilaabaya? Xaggee halka dawfa ku dhammaanaysa, xaggeese midda kale ka bilaabanaysa? Hada hayru macquul, wax jira maaha. Waa dawaraan wax la yidhaahdo, wareeg weeye. Baabuur halkaa taagan haddaad maanta idinku wareegto, waa cibaado iyo waa daaco iyo waa kacbo iyo wax odhan karaa ma jiraan. Laakiin qofkii cudur qalbiga ka jiran oo marad iyo malax meesha qalbiga ka fadhida, malaxdaasoo la rafanaya oo waxaynaya maahane, ma aha wax la yidhaahdo ma ahan. Aadaabteedu waa in aadan sheekha korka ka fuulin, inaad u dhowdahay, inaad meeshaadaas aad ka ziyaarato, inaad ilaahay ku barido, noocaas weeye, inaad asaga u ducayso, waxyaalahaas weeye aadaabta ziyaarada. Laakiin masana haddii aad samayso dawaaf iyo wixii iyo wax la odhan karo ma aha, dawaaf ma aha. Waxay dhibaysana lama arko, wax ay leedahayna lama arko. Haddaad maanta idinku wareegayso waxay tahay lama arko. Haddii aada uga jeedo ikraam iyo karaamayn iyo haddaad uga jeedo, waxbaba ma dhibaysaba, waxbaba dhibi mayso. Maxaa yeele mashaa'ikhdu waa nool yihiin, axyaawi waa wada joogaan kulligood, waana maqlahayaa sheekhe, Waa jooga, meel ma jiro. Waxa weeye, waxaan rabnaa in wixii uu samayn jiray un baan samaynaynaa, daacadii iyo cibaadadii iyo wixii baan samaynaynaa, wax kaleeto dhibihina ma jiraan. Intii ijaazada bal hadda awalna hore waa loo qaatay, laakiin caawa waxay noogaga duwan tahay, waxaan istiqaatha aan sheekha ugu tawasulaynaa inta caawa ijaazadaada qaadata. Sheekh Yuusufow, waxaan kuugu tawasulaynaa inta caawa ijaazadaada qaadata nuur inuu ka muuqdo oo xikma ka muuqato oo camal saalixii u ziyaado oo cilmi naafaca ay helaan oo cibaado maqbuula ay helaan oo wixii dhib hayay Ilaahay ka fujiyo oo kashfiga Ilaahay uga faydo. Intaasaan kuugu tawasulaynaa, Ilaahay ugu tawasulaynaa adiga, mashaaikhdii kaleetana adigaan kuugu tawasulaynaa ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maqaamkanaga ka gudbi mayno, maqaamkaan joogaynaa. Sheekha hadda ka hor baa waxaa dhacday, Talyaanigaa xiray, marka waxaa Xamar, markaasaa waxaa la yidhi waa nin Etoobiya markuu rabo iska aada, meel walba mara, ma aha nin meelna jooga, ma ahan ninkan khatar weeye. Talyaanigii baa yidhi dil baan ku xukumay, waa in la dilaa. Waayahay, maalintii dambaa Dhanaane meesha la yidhaahdaa lagu toogan jiray dadka. Markaasaa sheekha inta loo yimid, darsi buu ku akriyaa meesha, inta loo yimid afkiisaan ka furay, intaan xabsiga ku faa'iideeyey dibadda kuma aanan faa'iideeyey. Rag caalimiinha ka baxay xabsiga. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa la yidhi, sheekh, waxaa haddeer soo galay gaal Talyaani ah oo ku qaadaya oo berri baa la rabaa in Dhanaane lagu toogto. Wuxuu Ilaahay qadaraa dhaca hayuu yidhi. Waagii waa beriyey, qoraxdii waa soo baxday, 2 saac iyo 3 saac iyo 4 saac baa la gaaray. 6 saac markay tahay yaa gurigii lagu jabiyey. Gaalkii shala gala markuu soo galo meesha ku baktiyey, meeshii sii yaallaa. Sheekha darsi asagoo wada Sheekh Cali Samatar yaa loo soo sheegoo la yidhi shalay ayaa Sheekh Yuusuf la toogtay. Macallim Daa'uud wuxuu yidhi darsigaan fadhiyey, saasuu u foorarsaday buu yidhi sheekhu. Markaasuu soo toosay isagoo xoogaa dhoolla caddaynahaya. Markaasuu yidhi waa la dilay bay yidhaahdeen, maqaam buuba gaaray, xaggee ka dilay? Qasiido markaas uu alifay baa la keenay. Maalintii dambe darsigii sheekhoo akriya yuu yimid sheekh, xertiyo sidii u fadhida yuu yidhi Sheekh Yuusufow, markii lagu yidhi waa lagu soo dilayaayo gaaladaani waa ku dilaysaa, maxaa tiri? Sheekh Caliyow baan idhi, allow maadan dhihi lahayn Sheekh Jilaaniyow iyo maxaad u oran weyday, haddaad dhihi lahayd baad arki lahayd. Maqaamka lama dhaafi karo. Mashaa'ikhdaada ayaga inaad ka bilowdaa lagaa rabaa. Markaad asaga ka bilowdo, asagaa gacanta ku qabanaya, ku geynaya mashaa'ikhda kale kuu geynaya. Mashaaikhduna silkigoodii bay ku marsiinayaan ilaa nabiga lagaa gaarsiiyo calayhi salaatu wasalaam, fii xadrati Mustafa sala allahu calayhi wasalam, ilaa aad ka gaadho. Caawa waxaan ugu tawasulaynaa Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, cilmigii iyo camalkii Ilaahay siiyey, cibaadadii iyo daacadii Ilaahay siiyey, xubbigii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa Ilaahay siiyey, noolayntii diinta islaamka uu nooleeyey, ijaazadii uu bixiyey oo na siiyo noo idnay. Waxaan caawa kuugu tawasulaynaa ruuxii ijaazadaas qaata iyo ruuxii sanadkan u yimid dariixaaga wax muraad ah oo uu leeyahay Ilaahay in aad u barido oo mashaa'ikhdaadii aada u soo gudbiso, oo annagu adigaan kuugu tawasulaynaa in dadkaasi ay noqdaan miise sanadkan ka duwan oo ka khaas ah, oo cilmi leh, oo cibaado saalix ah suuban leh, oo daaco leh, oo caafimaad leh, oo awlaad sulaxa ah leh, oo maal xalaal ah oo khayr leh, oo wax alla wixii wanaagsan oo dhan leh.
Ilaahay inuu sanadkaa Ilaahay inuuna siiyo oo ay ummaddaasi iska garato. Yaa Sheekh Yuusufow, caawa kuugu tawasulaynaa, intaasaan kuugu tawasulaynaa, ijaazadaadiina waan bixinaynaa biidni illaahi alkariim. Qof waliba qalbiga ha lagu qabsado, indhaha laysku qabto, labadii isu dhow gacmaha iyo marada faraqeeda iyo wixii iyo ha isqabsadeen, ha ku talagaleen qof waliba in qalbiga waxaad ku qabsanaysaa wax kale ma ahane, silkiga mashaa'ikhda, sheekha silkigiisa inaad gasho. Markaad gashana asagu joojin mahaye, waa ku gudbinayaa. Markaasuu Sheekh Cali Samatar iyo kuu gudbinayaa, Sheekh Muxiidiin buu kuu gudbinayaa, mashaaikhdii oo kaleetuu kuusii gudbinayaa, waa ilaa nabiga lagaaga gudbiyo calayhi salaatu wasalaam. Marka maqaamkaasaan ka rabnaa maahane, annagu hadda wax aan haysanno iyo midna ma ahan, waana tii sheekha un baan bixinaynaa. Waxaan annagu leenahay iyo waxaan haysanno midna ma jiraan. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
الحمد لله الذي خصنا بهذه الطريقة المسلسلة المعنعنة المتصلة إلى النبي المختار صلى الله عليه وسلم. الطريق عن النبي صلى الله عليه وسلم عن جبريل عليه السلام عن رب العزة جل جلاله: إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم، فمن نكث فإنما ينكث على نفسه، ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. أجزتكم أيها المريدون الصالحون بقراءة ورد القادرية عقب كل صلاة 165 لا إله إلا الله.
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 Dariiqadii Sheekh Jiilaani baan idin siiyey, ma aqbasheen? بارك الله فيكم وفي أهلكم وفي أموالكم وفي عبادتكم وفي دينكم وفي أخلاقكم وفي آدابكم وفي أهلكم يا رب العالمين. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahowna aqbal, Ilaahowna aqbal, Ilaahowna aqbal. Ilaahow ijaazada aan qaadanay mid nuur iyo xikmada Ilaahow nooga dhig. Ilaahow midii sheekhuna siin jiray oo nuurka lagu heli jiray Ilaahow nooga dhig. Midii mashaayikhdiisu bixin jirtay oo nuurka lahayd Ilaahow nooga dhig. Midii mashaayikhdoodii iyo mashaayikhdoodii kale ilaa nabiga laga gaaro ay bixin jireen Ilaahow nooga dhig. Ilaahow quluubta noogu sifee. Ilaahow daacada noogu fududee. Ilaahow cibaadadaada noogu sakhe. Ilaahow daacadaada noogu fududee.
Ilaahow cilmi naafaca iyo camal maqbuula nagu sii. Ilaahow cudur wixii qaba oo dhan Ilaahow noogu caafi. Ilaahow wixii cudur qaba cudurka ka caafi. Ilaahow wixii cibaadadu ku yartahay cibaadada u badi. Ilaahow wixii daacadu ku yartahay daacadaada u badi. Ilaahow maqaamaadkooda weynee. Ilaahow midii sanadkan la ogaado oo ummadoo dhani aragto oo qof waliba yidhaahdo sanadkan wax gaar ah baan ku gaaray, Ilaahow ijaazadaa nooga dhig. Ilaahow nooga dhig. Sheekhanagaan kuugu tawasulaynaa, Sheekh Yuusufow, Ilaahay baan kuugu tawasulaynaa in aan ka helno maqaamkaas aan gaarno. Mashaa'ikhdaadii baan kuugu tawasulaynaa, intii ahlullaahi iyo axbaabtii ahayd baan kuugu tawasulaynaa. Waxaan caawa Ilaahayna weydiisanaynaa, adigana aan waasito kaaga dhiganaynaa, Ilaahay xawaa'ijta aan leenahoo dhan Ilaahay inuu noogu fududeeyo. Caawa ijaasada aan qaadanayna nuur iyo xikmo Ilaahay nooga dhigo, cilmi naafaca iyo camal maqbuula Ilaahay nagu siiyo, cibaado taama Ilaahay nagu siiyo, caafimaad kaamila Ilaahay nagu siiyo, qalban waqaalaban Ilaahay nagu caafiyo, oo wixii fahmadu ku yar tahay fahmada Ilaahay ugu furo, wixii awraaddu ku culus tahay culayska Ilaahay ka qaado, Ilaahay u fududeeyo, awraaddii iyo akhriskii iyo kashfigii ka dambeeyaba Ilaahay noo kulmiyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Alfaatixa.